Oo ciidagaloo dhan saf kuu geliyey oo kuu keenay oo yidhi hadloo safka hore isdhiga, oo yidhi idaacadihii daara, oo yidhi xisbiga sadqeeya. Haddaad intaad ihi ihi tidhaahdo inanka reer raagaa gar leh, walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhigu Xirsi raacaya adaan kuu diyaarinaya, adaan gaadhiga bariya galbeed intaan ku saaro.
Waa Liibaanow.
Isug.
In yar ba kula hadlaa.
Isug maye, nin baa la hadlaya, hayla hadlina, hayga soo dhexgelina. Saw shalay adiga kumaan dhaaran inaad fuurtan xiliyahayga kugu saaro? War walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhigan Xirsi saaraya adaan ku saaraya. Hargeysa dhexdeedana madaxweyne ku-xigeen baan uga qaadaya. Inaan aniga taariikhda laygu qoray ninkii xisbiga qowrace fara marana dhigay, walaahi inaan nabarkaasi iigu ooleynin. Haddaad reerka kala dirayso, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajis way wada dhasheene, laakiin inaanan ka dhaqaaqayn reerkan xisbina faraha ka dhigay inaad hortayda ku tidhaahdo ina yaroo reer raagaa la raacaya. Walaahi baan kuugu dhaartaan ku yidhi. Arab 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 oge iyo sagaal nin oo kale oo kuyuuga iigu jira oo baakaba ayaan walaahi oo bilahi oo tallahi madaxweyne ku-xigeen ka dhigaya. Bal waa qofka bal waa Hargeysa habeen ka tali markaa. Bal fadhi siidhiga madaarka kaaga bilaabma ilaa iyo madaxtooyada ka Sacad Muusaa kuugu xiga. Halka aad degaysa gaadhigan Xirsi ugu talagalay adaan ku saaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya wallaan kuugu dhaartay gaadhigan Xirsi ugu talagalay adaan ku saaraya oo bariya galbeeda go'da weyn baanad kaga degaysaa, go'da weyn baad kaga degaysaa. Ku bishaarayso, ku bishaarayso heshiiskan buurtaa ku saxeexay. Haddaad ka leexato adaa raacaya gaadhigaasoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaaqanaa kaaga soo horraynaya. Habeen haddaad dariiq ka leexato waddadii la dhigay, habeen kaftanna maaha, habeen haddaad ka leexato dariiqadii la dhigay, ka leexato dariiqadii la dhigay iyo waddadii la jeexay, gaadhigii Xirsi fuulayay adaa fuulaya. Intaanad adigu fuulin Xirsi saar gaadhiga, beer iyo gurigoodii gee, go'da weyn iyo gudubi kaa doontaad gaadhiga u raacaysaa, adaa fuulaya. Jigjiga yarna siidhi baa ka bilaabmaya oo madax guddoomiyaha leh, calaamaduna madaxweyne ku-xigeenkay leedahay iyo ceelka Hargeysi. Mudaharaad baana bartaa kaaga baxaya, waanad baxaysaa, kaad sidataa laguu soo qaadanaya, waad tegaysaa. Naysaa nin diidi kara madaxweyne ku-xigeenkaas.
Ciidagale madaxweyne ku-xigeen kaa qaataan Kulmiye.
Waar balukaadi, nin diidi kara madaxweyne ku-xigeenina ma jiro. Waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Baawarkana la ismaamahiyo. Ciray, miyaad amahisay shalay toole? Miyaad amahisay? Adaan kula hadlaya, reerka la hadli maaye. Miyaad amahisay saw xisbi ninkii kaa dhigay madax, kaa dhigay baarlamaan Berbera, kaa dhigay xoog haye, kaa dhigay 12 sano baarlamaana, saw intaad cajaladiisii soo daysay maad qawricin? Yaa baawarku amaahinaya? Waar tolnimo iyo wadajir iyo saxiix mooyaane yaa awood ku amaahinaya? Cidda ku amaahinaysaa waayo amaah ma laha siyaasaddu. Bartaa intaan ka kaxeeya la qaadanaya madaxweyne ku-xigeen, hadhowna ay guddoomiye ummadda kale ka doonanayaan. Waana tiyaar muttafiqun calayhi xadiiskaasi weeye. Hadday sidaa noqon weydana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan rarayaa, Mustafa Cagjar baan u geynaya. Kuwii aan gacan libaax kuugu keenay hadduu qof kula joogo midhi noolaan maayaan kuudhi, iyo hadhiigaan u dhiibaya. Ayda aydu kale jin Hargeysay fadhiyi maayaane, iyo hadhiigaan u dhiibayaa baan kuudhi. Intii shalay aan kuugu dhaaranaya saakana kuugu dhaaranaya. Marka horta nihayaddu waa intaa. Miiskeedaan qaraacayay, waxaan shalayna miiska miiskeeda u qaraacayay ninka 2% haysta in loo qowraco ninka 40% haysta, oo walaaltinimadiiyo wadajirka laga shaqeeyo. Sacabkaa laygu wada qaraacay, saakana sacabka igu wada qaraaca. Laakiin in 200 oo sano godadkii ay ku jirteen ku kala noqotaan, hadduu Cabdiraxmaan saxeexayo, daawado ka noqon maayo, daawado ka noqon maayo. Halkan dadka isugu keenay hadduu leeyahay lagu kala tago, hadduu leeyahay Cabdiraxmaan ha lagu kala tago, Cabdiraxmaan Garxajis kala tegi maayo, wuu dhashay. Laakiin reerkan xisbiga ka qowracay madaxweyne ku-xigeen baa gacanta ka saaraya. Halkan dhex fadhiyaana waa intaa, meeshaan dhex fadhiyaana waa intaa, qodob kale maaha. Ama Imaaraad aan ka dego, ama aan Xaashi kula kulma ambasador, Ama dhuxdhux guriga ha lagugu keeno. War nihayaddu waa intan.
Waayahay, Liibanow.
Joog, isug, isug, war isug.
Anu waxaa umalaynaya ninkii Maya, ka Sug, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega bis.
War isug, joog, horta mute-ga gal. Horta mute-ga gal. Aye.
Waaya, ninkuu meesha saarnaa waa soo helay kii hadalka tuuray kii dhahayay fo topigu naga leexinaya. Wuxuu yidhi waa laga soo sheegay, innaga ma ahaynba topiga kusoo
Annagaaba garanaya, annagaaba isku galaasayna waa Gabooyiye Axmed Faarax dhex degi jira wallaahi. Wallahi anaa lafiis cadcad aqaano wallaahi.
Haa, kaama
Waxa noocaas waxa noocaasuna ma aha caqiilka inay hiid gaadhsiiyaan waa wixii xirsi soo dirtay.
Muudgal muudgal Muudgal, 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 eeg.
Aniga horta ma miidiga gala inanka, aniga qof hiidda gaarsiiye mihi, laakiin xilkaan wada hadlayo.
Waan galaynaa topiga. Topiga nagu soo celi, topiga nagu
Waar horta Anigu may horta Horta iyar isug, iyar isug, iyar isug.
ina Kaahin. Topiga nagu soo celi.
Eeg, intay reerkan aan kaxeeyo ayay ka ah guddoomiye ka qaadanayaan oo waa option. Madaxweyne ku-xigeenka ka bannaan Kulmiyana waa option. Laakiin waxaan option hayn inaan reer Raaga laydhaa baa laydinka doorto shakhsiya oo reerkooduna Ceelaf Weyn awrka ku furtay. Midda kale, haddii Sacad Muuse ay degaan bartanka magaalada Hargeysa, hay-adihii caddaanka iyo safaaradihii eeriboodkiiba bartan uu ku yaalaay, Cabdiraxmaan halkay dowladdiisu ka shaqaynaysa isagaa yaqaana. Hadduu yidhi inaan reer Raagaan ka dooranaya dadka deegaanka, labadaa optionna reerka waa u diyaara, waan u kaxaynaya. Shalay optionkii u diyaar ahana waanigii u kaxeeyey, darawal saxana waana garina allay taqaanaa. Ciddii dan baa jira. Gabooso, ma qalad baa? Ma qalad baa?
Eeg, saxdaa ku taagantay, laakiin ninkii foostu ahaa topiga nagu soo celin laa dheere.
Ay, horta mee foos eeg, foostaba yaanay noqono de waa xaqiiqo ila inanka reer Raaga ma baxaya haddaan runta la sheegin. Qodobka meesha yaalla, shirkii Ceelaf Weyn in laga leexdo, reerku kala tago, ma raalaad ka tahay?
Maya.
Mise caraabaad?
Maya adeer, baashu waxay ahayd xisbiga Habar Jeclo waa ka eeg ina Xirsi dee ka ha u tago iyo awowgii eeg.
Waa sidaa.
Adeerkii ha u tago kan ina Kaahin dee adeerkii ha qabto, adeerkii ha qabto, ha raaca kiisii. Maxaa meelaha reeraha dhex dhigay?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Ma shaah bay noo karinayaan adeer? Hadday shaah doonayaan noo kariyaan, shaah noo dhigdhigaana ay shaaha noo dhigdhigaan. Ama uu Ciro u baahan yahay dee nin reer raagayo shaah u dhigdhiga, kofeega iyo wuxuu u sameeya inaad garan maayo. Marka toobay kusoo laabo ninkaan ina Kaahin xisbiga.
Cabdilqaadir baan markaa su-aasha weydiinaya.
Weydiin.
Cabdilqaadir, waxaa tahay dhallinyaradii Habarawal me taa waa taasi waa tii Ciro oo way taallaa, waa heshiis yaallo, waan saxeexay, taa iga daayay, igu soo celinine. Weligayna yacni kama leexdo qadiyadda saxda, shalay iyo maanta midna ka leexan maayo. Yacni Garxajis in laysku hayo waa muqadas. Qodobada xasaasiga ku ahna dhiikar bay igu ridaan ee lagu kala dirayo oo waa dhiikar bay igu ridaan, yacni waxyaalaha kala kaxaynaya waan aqaanaa. Marka waa inaan bartanka ka istaago oon qodobada ka istaago. Cabdiqaadirow, su-aashaan idin weydiin waxa weeyaan, ninkii 70 sano idinla joogay, 40 sano idinla joogay, ina Kaahin ma bakhaar buu idiin hayay mise geel buu idiin raacayay? 40 sano iyo 70 sano ninka maxaa u haysateen? Ma lacagtii iska soo bixisaan geel iyo adhiga uu ku raacayay bakhaarka ku hayay?
Horta marka hore caaqil waan salaamaya adiga martidaba. Maxamed Kaahin annaga wuxuu noo hayay waxay ahayd horta ammaanada, waxaanay ahayd inuu deegaankiisa keeno suu dee maanta noogula xisaabtami lahaa. Keeni waayo noqon weydi. Annagaba Muuse markii hore 2012-kii kumeel gaadh bay ka dhigeen ilaa aanu keenaynay 50%-kayagii waanu keennay. Iyagana maanta dee tii unbay ahayd, awrkoodii Ceelaf Weyn bay ku furteen, hadh cad bay halkaa ummadoo dhan u sheegeen. Dee maanta wixii lana weydiiyaa waa rowrow iyo khalli weli.
Caaqilka, war caaqil, waa ku salaamay caaqil.
Soo dhawow Farxaanow.
Waa ku salaamay adeer.
Makaa qaada.
Markaa waxaan leeyahay, markaa waxaanu leenahay dee hawlahan muxuu ahaaye Maxamed Kaahin la odhan maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa isaystilay dadku leeyihiin. Maaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, waa bahweyntii xisbiga iyo Kaahin iyo Samaaloo dhinac looga leexday. Sharciyadda ku soo noqdun baananu leenahay labadoodaba. Muusena ma aha qof qof iska laadlaadyo ma aha, waa oday muxtarama, waa siciimkaygii, waanu eeganaynaa. Tala subeera waluu wadaa xisbigana dee maanta annagaa iska leh, jaangooyaanu rabnaa. Waa tii 2008 Siiraanya Burco idiin geeyey ee aad idinku lahaydeen annagaa xisbiga iska leh. Maantana tii baa noo taalo 50 xisbigu wuxuu xisbi qaran ku yahay waa codkayagii. Gabiley baanu la tegaynaa, kaanu doonaanu soo dhiibanaynaaye. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay abti iyo seedi labadaba Allaha ku nabad yeela, dee intii aad nala shaqayn karisay nala shaqaysaya. Wax intaa ka badan oo na weydiisaa waa khali weli.
Iyo kolba ku jara iyo kolba meel mid nagaga soo kicisaya. Waa khalli weli waxaad wadaaba. Kusoo dhawow caaqil marka.
Waayahay Ibraahim, waa qoloma?
Caaqil, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaada.
Caaqil, waxaan ahay nin Habar Awalaan ahay, weliba nin reer Samataraan ahay anugu.
Ol walandheere, soo dhowow.
Horta caaqilka in badan baa la socday berigii tuurtuurka. Caaqilku wuu nagu soo fakaday, laakiin waa caaqil cadaaliya. Wa tilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas, ayaamaha wareegaya. Waa kaa caaqilka maantana dhex fadhiya. Marka inuu caaqil cadaaliyu Ilaahay wado, waa dabayl Ilaahay wado. Liibaano, aad baan kuu salaamaya mar walba.
Marka waxaad leedahay hadduu caaqilku fadhiya, guushuna waa joogtaa.
Mar haddii uu caaqilku shalay toolana waanaka nagu soo ara fakaday, maantana uuna dhex fadhiyo tala midaysan, uu Isaaqii la dhex fadhiyo, marba reerka laga era gardaran yahay uu dee ka ridaya dadkii, waa caaqil saxa, waanan wata anugu caaqilka.
Mar hadday reer Samatar wataan, inta kalena waa ku milxeewn. Waayahay, Xildiid Samatar, nimaan Xildiid Samatar ahayn xaawaley noqoy.
Marka horta caaqilka Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaad taama caaqilka.
War aamiin dhaha.
Ilaahay ha u barakeeyo. Marka horta
Aamiin, aamiin, aamiin. Ku soco ducada.
Horta
War ducee, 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 ducada reer Samatar waa la aqbalaayo.
Yaa loo ducaynaya aniga?
War caaqilkaa loo ducaynaya, aamo.
Waar caaqilkan u ducaynaya. Caaqilka horta Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo.
Aamiin.
Caaqilku waa caaqilkayagii. Caaqilku shalay tobanna cuqdad iyo xumaan kama ahayno. Ninkan Liibaan, ninka u fiirsada, ninka Liibaan cadaaladda uunbuu ka gubtaa wixii lagu foogay. Waa rag 30 sano yar ololayo, reer kala daadsan buu intaa isku soo ururaya, ciraa kaga soo yacdo. Ninku nin weyn maaha, waxaa bidaarta garkula caddaadeen waa talo xumadii Garxajis ka dhacday 30-ka sano.
Waa runtiisa, tii baa iga soo ifbaxday alla fariidsan.
Tii buu caaqilku habeen walba salaadiyoon u tago, maalintii anakan ugu soo fakado, mar isagoo barqa soo toosay mar walba. Horta caaqilku wuu guulaystay oo reerkuu isku keenay. Hadduu isku keenay, reerkoogu wuu jiheeyey. Maantana reer raagiya waxan ma jiraane. Waar caaqilku wuu soo tabcay. Faysal Cali Waraabe ayuu u qalay Cabdiraxmaan Ciro. Dadku aqli inay yeeshaan baa wanaagsan. Maanta Cabdiraxmaan
Adigu shalay maxaa dareemaysay markaa markuu reerkiisa watay? Maxaa dareemaysay?
Waxaan dareemayay qaar isaga dhali kara tala aanay garanayn. Laba gara maalinta loo kala jebiyey, u cudiyo loo kala jebiyey, Wadanii loo kala jebiyey, dee Liibaan uu garanayay inay 50 sano dambe ooyayaan. Laakiin Liibaan geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu horta arrintii Faysal Cali Waraabe uu meel saaro. Tii markuu meel uu saaro, Faysal uu fadhiisiiyey Cabdiraxmaan, talada Ciidagaluu kursiga ku fadhiistay, uu Liibaan weliba ka dambeeyey. Tii markuu isku soo dibaridayna, dee kolay qofna abaal ma celiye. Liibaan sidii la moodayay kumay noqon, laakiin Liibaan Ilaahay baa wato. Liibaan waa nin ka balaaray inuu reer marba dhex fadhiisto, laakiin Liibaan sideedda sheekhu uu dhalay waa dayax u soo baxay, nin diida iyo nin yeelaba. Shalay ku lahaa nin Xashin ka yimid talin maayo, aniga adeerkay buu ahaa oo nin reer Samataan aan ahay anugu. Haddana waan ku raacsanay Liibaan. Abba halkaa haddaan ku jiri lahaa saasun baan oran lahaa. Maantana waa ka aniga dhex fadhiya. Liibaan cidna ma necba, cuqdadna male Liibaan.
Iminka adigu wiilka reer Samatar maxaad ka faa'iidaysaa Liibaan maanta? Maxaad ka faa'iidaynaysaa? Waa kane.
Intiina halkaa joogta, haddaad og tihidiin Liibaan xikmadda ku jirta, waar Liibaan malaha dadka maangaabka afka waxa uu ka leeyahay bay eegayaane. Liibaan mar walba wuxuu doonaa sideedda sheekhu dhalo maalin walba mid inuu fulo, ay si fiican ay u wada socdaan. Laakiin Liibaan hadduu doonayo inuu wax adkaysto iyadoo la dulmiyayu Garxaajiisa oo weliba Cabdiraxmaan Ciryeyna Gaabush buu hoosta kaga jiri lahaa, wuu qarsani lahaa wax badan. Laakiin waxaa Liibaan dibadda u soo saaray. Liibaan nin dulmiga qaadanaya ma aha, nin ku raacaya iyo nin Liibaan ku jeclaanaya iyo nin hooyadii u sheegaya. Liibaan waa nin toosan. Alcadaala Ilaahay baa u bixiyo, samada looga soo bixiyey Liibaan. Marka Ilaahay imarkaa u barakeeyo Liibaan, si fiican buu wax u wadaa. Tan kalena han sheego ee xisbiyada qaranka waxaan maanta is haystaa ina Kaahina maalin bay talo u
Waar barorta tayna Kaahin hay dambaysee. Intaa in leeg mid iigu duceeyey oo Garxajisa oo qiimahayga sheegaya ma jiro. Waxay dhahaan waa nin waalan, 13 sano tacaba. Horta kaad wax yeeshaa garanaya, kaad u hiilisay kuma tusaya, waa bisada Garxajisku indhaha isku qabtaan. Waar aniga reer Samataroon kursigii ka riday inay ii duceeyaan oo nin Jibriil Abakorina jeelka dawadii asmada igu siiyo, kuwan 13 sano u dagaalamayna yidhahdaan waa nin waalan. Wuxuu yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayadaha Ilaahay maalmaha kala bedela.
Dee dhab kama aha, waa reer galbeed. Laba kani labadii indhood isku soo qabsaday.
Waar ugu dhaarade.
No.
Malaa dhaar.
Wallahi ku dhaar, laba indhood isku haystaa kani
Aamu bal waaye, isaga weydii.
Ilaa baa ku dhama, anu habar walba aaminaniyow.
Bal aamu waaye.
Waar dee nabeer baan adugu tee Liibaan.
Indha wallahi maayo, indhahaas ku haystaa.
Adu u daa Kaysow, u daa, u daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Liibaan isna calooshiisuu og yahay. War ninkaa Liibaan, war nin hanti inoo soo doontay maaha. War ninkaa Liibaani sidaa dad uu simbirraxoon lahaa. War ninkaa Liibaan adduun kuma yara. War dibaddiisaasuu iska joogi lahaa.
War maye, lugooyada Garxajis baa ka adagta, adigu baa rabtaa bes waa intaa.
War horta Garxajis iyo qabiilka ka daayo isagu.
Maxay kugu taageer habar maxay kugu taageertay lugooyada kugu taageertay?
Waxaad leedahay maya horta u kaadi. Maya, u kaadi dee horta adigu.
Waaye, muud baa galaya.
Eeg, wuxuu adigu wuxuu yidhi waa ka munaafaqad, ma kaa munaafaqad baa Ibraahimow? Intaasunu sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soma kitaab Ilaahay laguma dhaarto. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iga dacda anoona qabiil buu u hadlayn. Liibaan waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa nin aniga ila dhashay, laakiin waxaan sheegayaa ninkaa Liibaanaan cadaalisidu u socdo markaan in badan aan daraaseeyey keligay, anoona af reerba ku hadlayn, inuu ninkaasi aanu ku hadlin baa qaab qabyaadaysan. Dakarka waxaa ka keenay oo maalintii uu yidhi jiidirisigiisu halkaa u baxayna wax kale may ahayne, wuxuu arkay in reerkooga dhinac laga soo maray. Adigaaga nacnacdahay haddaad Habar Jecla tahay, war 60 saniin wada socnay, waxaynu ku wada socnay maxay ahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaanan dhabeellima ahaynba?
Adiga ay khalday oo waxay ku tiri Garxajis hala laayo, hala baabiyo, hala qaqabto. Adigaa habara walaa igu yiri Garxajis hala qaqabto, Habar Jeclo inoo kaalay, waxaana layno, waa faqash bay ku tiri, waa faqash, waa faqash.
Haddaba maanta kumaan
War adaa igu yiri waa faqash nimanku.
U daa, u daa Kaysow. Waa fariid yara.
Haddaba maanta kumaan kuu sheegaa, haddaan ku yidhi waa faqash iyo haddaanan koono oon baadilimaan isku soo raacnay Liibaan.